Kadib markii odayaashii reer Xaaji Saleebaan ee la soo heshiiyey Shabaabka xabsiga loo taxaabay, waxaa isi soo taraya warar aad u kala duwan. Dadkii Shabaab oo ekayaasha ahaa, kuwii shalay nagu dacaadeynaya reer Xaaji waa Shabaab, kuwii shalay warka kaloo been abuurka daldalayay, qaarkoodaaba la soo taaga maxaa loo xiray, hadday dad soo daayeen sidee loo xiray. Waxaasaa rabaa inaa u jawaabo, kuwaasaa rabaa inaa u jawaabo daqiiqadaha soo socdo iyo halkay wax marayaan saacadihii ugu dambeeyey xaaladda Dhuusamareeb, amarka madaxweyne Qoorqoor oo ka shaqeeya maanta Cadaado, dadkii maagay difaaca odayaashii weerarka lagu ahaa oo markii dambe dantooda gartay. Dadkaa reer tale ku noolaa la dhahaa. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro like saarsiina, share garey, mahadsanid. Kuwa leh maxaa odayaasha loo xiray, kuwa leh horta odayaasha dadkoodaa xirtay, dadkoodii aa xirtay, meel kale loogama imaan. Reer Xaaji Saleebaan way u dekanaysan yihiin Shabaab, meel kastuu ku dilay, dariiq walbuu ku dilay. Wariyaa wiilal badan oo halyeeyaa oo cadcad ayaa qabri gelinay. Kuwa reer Xaaji ka mid ah ee maanta baraha bulshada la soo istaagayo maxaa loo xiray, maxaa loo beegsanay, reer hebelba lama xire, iimaankaa laydinka qaad, waaba idinka qaaday. Munaafiqiin weeye kuwaas, munaafiqiinaad tihiin. Odayaasha adeeradeena gaf bay galeen, waxaa laga rabaa inay caddeeyaan mowqifkooda, inay ka tanaasuleen fikirkii qaldanaa ee Xar Dheere aadisteeda. Saleebaan inta fadhiisteen oo meel fadhiisteen tala go'aamiyeen, kuma aysa bixin nimankaas, kuma aysa bixin. Naba suldaankii ma oga, imaamkii ma oga, ugaaskii ma oga, qof og ma laha. Saddex oday aa carartay. Wari ama saddex oday oo naga mid ah aan qabsan weynay oo wiilashii wariyaa Jibriil Sheekh Guuleed iyo Cali Dheere, taliye Cali Dheere, taliyihii booliska Cadaado, iyo halyeeyadii faraha badnaa ee qaayib aan ku weynay iyo Dhisaq Shurufle, Abwaan Caan iyo wiilashii maaragtay guushan sababta u ahaa, halyeeyada ahaa ee naftoodii dhiigoodii weli uusan maaragtay qalalin oo qabriyada weli ku jiro, carruurtoodiina ooyayaan, miyaan la heshiinaa kuwii dadkeena laayay? War ma saddex oday oo na qiyaantay, wayna qiyaama odayaasha, runtaa la rabaaye. Saaka si kibir badan ay u hadlay weli, wallaahi si kibir badan, nin la leeyahay Cumar Faniinto iyo ninka kale odayga ah oo Caliyare, se waxay u hadlayaan isla weyne ah oo isqaadqaad ah, nalama qaban karo, dowlad uma hoggaansamin, wax noocaasa. Suldaankay farta ugu yeerayeen. War meeshaan dowladda ka jirto, madaxweyney leedahay. Nimanka la xiray madaxweynahay ku maaragtay xisaab yihiin. Runta markii la rabo, madaxweyne Qoorqoor ayay ku xisaab yihiin, isagaana xiray. Qoorqoor u doonta. Kuwa baraha bulshada la soo taagan dacda iyo qurunka qalbi shabaabka ah, qayladiinnii iyo mataaticiinnii iyo shabaabaa waxaa naga sameeyey beenay ahayd, iyagaaba ka mid ahaydeyne, waad noo qarsantihiin, waad noo dhuumateen. Shabaab iyo Shabaab oo eke dagaalaa kala dhexay reerkan. Reer Xaaji Saleebaan dagaalay galeen, ka bixi maayo ilaa ay ka guulgaaraan. Waa go'aanay isku dhaarsadeen, waa lagu heshiiyey, ciddii ka hor timaadana waa la habaaray. Ilaahay ha naga fogeeyaa la yidhi, Ilaahayna wuu fogeeyey. Balse xalaa waxaa laga wareelay saddex oday oo meeshii timid. Bal ninka baraha bulshada la soo taagan reer hebel odayaashoodiiba lama xirine, maxaa kuweena loo beegsaday ee shalayna lahaa Shabaabka lala dagaalamo? Intuu u socdaa maanta? Muxuu damacsan yahay? Muxuu ahaa halkuu raadinayaa inuu ku noolaado? Shabaabka maa shabaabkii ahayn? Shabaab miyaa isbedelay? Shabaab ma ahayn kuwii amarka madaxweynaha ee ahaa qofkii la macaamilo xabsi weeye, waa la ciqaabayaa, qofkii wax ku darsado, qofkii canshuur siiyo, qofkii soomahay madaxweyne Xasan Sheekh lahaa waddankaa dowladuu leeyahay. Dowladii Shabaab wax ka dhexeeya ma laha. Dowladdii Shabaab ciddii dhexdooda istaagto dabay ku ciyaaraysaa, wayna ku gubanaysaa, wayna ku gubanaysaa. Walaalayaal, nabadoonnada waa nabadoonnadeennii, way qaldameen. Waxaa laga doonayaa inay qirtaan qaladkoodii, dadkoodii usoo laabtaan, Ilaahay uga toobad keenaan gafkay galeen. Dad baa le, dad bay soo daayeen. Waraa maxaabiista la soo daayay weli ma aragteen? Hal qof oo maxbuusa ma aragteen? Waxay leeyihiin oo afkooda ka qirteen in laba ka mida maxaabiista ay dhimatay, hal qof oo noolna laga soo tegey oo Shabaabku haystaanoo waa baarayna dheheen. Halka qof oo laga soo tegay ma taqaanaan?
Wuxuu ahaa nin geesi ah ee yidhi Shabaab aniga nabad la qaadan maayo, maxbuusaan ahay, go'aan ma lihi, nin lasoo afduubtayaa ahay, reer uma hadli karo, wixii aan sheegan war maxbuus sheega waaye, uu yidhi ninkaas odayga ah. Waa geesiyuu ahaa, waa la haystaa. Odayaasha maxay noogu keeni waayeen? Odaygaas la haysto ay Shabaabka uga soo dhex tageen maxay u keeni waayeen? Mideeda kale, dhallinyaradii dhallinyarada hadda la soo taagan baraha bulshada waxaan weydiinayaa, laba ninaa dhimataa la yidhi, laba nin oo Shabaab nolosha ku wateen oo maxaabiis ahaa oo dad xoolo dhaqato ahaa, markay geeyeen Ceelbuur iyo meelaan la oqoon way dhinteen, xabsiga ku dhex dhinteen. Diyadoodii ma keeneen? Diyadoodii ma kala xaaltameen oo ma kala heshiiyeen? War caqligu ha shaqeeyo. Labadii nin eeye may ahaayeen? Mayse dad ka dhalan reerkay u baxeen oo matalayeen muuse ahayn? No, Shabaab dagaalaa naga dhexeeyo. Waa ku celinayaa mar kale, Shabaab dagaalaa naga dhexeeyo, Shabaab dagaalaa nagala dhexeeyo, wax u dhexeeya male Shabaab iyo dowladda. Kuwa u doodaya Shabaabkow aada, weli yaa arkay maxbuus la soo daayay? Maxaabiistii lagu heshiiyey in la daayo 67-da ahaa yaa arkay? Xaggee yimaadeen? Yaa soo daayey? Way soo daayeenaa layidhi. Aaway? Su-aasha ma isweydiiseen? Haddii la soo daayene miyaysa ahayn dad xaqdarro lagu haystay, dad la dulmiye maysan ahayn, dad Shabaabku maaragtay say rabaan ula dhaqmay maysan ahayn, dad guryahoodii laga kaxaystay maysan ahayn oo qalaanqal iyo inta ka dhexaysa Caliweyd laga wato laga kaxaystay? Dhulkii maanta soo dowladda kuma sugna? Soo maanta annagu isma maamuleyno, gabadhani si xorriyad lakuma marayso Qaayib inta ka dhexayso Baxdo. Shabaab Xardheera u hartay, maalmaha soo socdana gacantooda laga bixinaya. Ha laga dambeeyo saraakiisha ciidamada, Cornel Xasan, Genaraal Xasan Jaamici iyo hawsha ay wadaan halyeeyada dagaalka kala soo horjeeda cadowga hala taageero, dowladnimada ha loo hoggaansamo. Dowladnimo wax ka weyn nama deeqaan. Reer Cadaada dowladnimaa dhaqi karto, ayadayna ku dhaqmayaan. Dadka reer Cadaadoo dhan go'aankaa miday ka yihiin, way ka soo wada horjeedeen odayaashaan baxay ee baxsaday markii hore, haddana dhuumaaleysiga kusoo galay ee weliba ka dhaaranaya magaalada dhexdeeda. Macquul maaha. Cadaada Shabaab iyo dowladda uma dhexayso. Cadaada magaalo dowladeed weeye, qarankaana iska leh, dadkan reer Xaaji Saleebaan oo la dulmiya iska leh. Nimanka argagixisada ah ee la leeyahay magtooda hala dhiibo, wariyaa meeqa haliyey naga dileen? War Sheekh Salaad Ciise iyo Maxamed Nuur Diiriye iyo Sheekh Cabdi Faniinte, dadkaas dhiigooda ah halyeeyadii faraha badnaaye ee Shabaab qaarijiyeen, yaa dhiibaya diyadoodii? Yaa isweydiiyey? Yaa ka xaaltamay oo ka gorgortamay? Maxaa loo dilay? Maxaa loo beegsaday? Masaajidda iyagoo ku jiro qaar sooma yihiin ayaa la dilay, maxaa loo dilay? Ma isweydiini. War caqliga ha shaqeeyo. Qawaarij qawaarij weeye, dagaalaa naga dhexeeya. Shabaab iyo reer Xaaji dagaalaa ka dhexeeya, wax kastoo hore ma laha, nama matalaan, kunaguma matelin. Wixii Xarardheere ka dhacay dhoodhoobka ahaa, Xarardheere markii la qabtaase warka ugu weyn soo baxayaa argagixisana godkooda loogu galo. Aad baa u mahadsan tihiin. Macquul maaha nin ka yimid Baayi Bakool iyo nin ka yimid Somaliland inay kala soo gorgortamaan masiirka dadkeena reer Xaaji Saleemaani Baxdo iyo ku sugan Qaayib iyo Bacdaado. Macquul maaha, waa gunnimo. Taasayba dembi ku galeen, dembi ka weyn badkaas ma jiro. Ma fahamteen? Dadkeenna nabadaa deeqdo, dowladnimaa deeqdo, dowladdoodaa haysato, ayadaana sidee rabta yeelayso. Waxaan laga doonayaa inay amaama naas soo hor istaagaan, dadka hor imaadaan, qaladkoodana caddaystaan. Warku waa intaas. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan haddii uu soo gaaro sii share gareeyo, sii faafi. Mahadsanidin.